Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo baaq kama dambaysa u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo mar kale ku baaqay Jimcaha soo socda dibadbax ballaaran oo ka dhacaya Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo qasriga madaxtooyada ee magaalada Garawe ku qaabilay wakiilo ka socda beesha caalamka si looga wada hadlo muranka doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi degdega ka yeeshay xaaladda qallafsan ee siyaasadda Soomaaliya. Iyo safiirkii hore ee dowladda Turkiga u joogay Soomaaliya oo ka falceliyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale baaq la xiriira khilaafka arrimaha doorashooyinka waxa uu u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku adkaystay inaysan imaanaynin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu baaqay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga ee gogashiisu ay taallo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ay joogaan madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana ugu baaqday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiyadii farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya 15-kii ilaa 16-kii bishani Febraayo ee 2021-da. Baaqani kasoo yeeray madaxweynaha muddada dastuuriga ahi ay ka dhammaatay ee wadanka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku soo aadaya xilli shuruudo adag ay ku xireen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga ee uu cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo, kadib markii ay sheegeen inaysan isku aamini karin amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii aynu soo dhaafnay lagu hadla gashay rabshado u dhexeeya xoogaga mucaaridka iyo dowladda. Hadalkani kasoo baxay madaxtooyada wadanka ee magaalada Muqdisho ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu mar kale ugu yeerayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay kusoo biiraan shirka wadatashiga ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedintii ay isla meel dhigeen guddiyadii farsame ee ku kulmay magaalada Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishan aynu ku guda jirno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa baahida loo qabo in dalku doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyadu ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, loogana gudbo marxaladani hadda lagu jiro wadahadal, isqancin iyo isku tanaasul, iyadoo la eegayo danta guud ee dalka iyo dadweynaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana mirodhaliyo heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee 17-kii bishii Sebtembar 2020 ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey golaha wadatashiga qaran ee dowladda iyo maamul goboleedyada, islamarkaana xilli dambe ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Baaqani ka soo baxay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u muuqda kii ugu dambeeyey ee loo dirayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhowr jeer ka hor yimid hanaanka doorasho ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana markii dambe ku gacan sayraba inay kasoo qayb galaan kulamada uu cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Waana xilli muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo soo jeetamayay halkii sane ee u dambaysay uu haatan marayo meel xasaasiya.
islamarkaana magaalada Muqdisho uu ku sii siyaadayo yooyootanka u dhexeeya dowladda iyo xoogaga mucaaridka oo xilligani isku haysta filada, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa fashilkii ku yimid kadib shirkii Dhuusamareeb 4 waxa ay ku gacan sayreen hadal ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa in la iskugu tegayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Arrintaasi oo ay diideen, islamarkaana ay dalbadeen in wadatashigaasi laga dhigo magaalada Muqdisho gogoshiisa. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi aqbalay, waxaana uu cilaamiyey mar kale in magaalada Muqdisho la iskugu yimaado 18-kii bishan aynu ku guda jirnay. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland mar kale ayay marmarsiye u raadsadeen kasoo qaybgalka kulankaasi, iyagoona xilligaasi cuskaday in amnigooda aysan ku haleyn karin magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada dalka oo ay isku hor fadhiyaan, sida ay sheegeen mucaaridka iyo ciidamada ammaanka. Kulankii ugu dambeeyey uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo waxaa soo xaadiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada taabacsan dowladda sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo kulamadaasi ay maalin ka hor ka bilowdeen madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa daahfurkoodii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee maadaama ay goobta ka maqan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaa lagu dhiiran waayey in la gaaro go'aan dhinaca ka raran oo lagu garayo doorashooyinka dalka, maadaama labadaasi maamul ay diideen in ay yimaadaan madaxtooyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale warqado ka dambeeya ayay soo saareen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la xidhiidha xaaladda doorashooyinka ee waddanka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu si cad u sheegay inuusan hor fadhiisanayninba madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo, isagoo dalbaday in la qabto kulamo la iskugu keenayo saamileyda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay korjoogto ka yihiin xubnaha beesha caalamka. Hadalkaasi kasoo yeeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana sii wiiqaya isku soo dhowaanshiyihii iyo dadaaladii ay wadeen xubnaha beesha caalamka ee lagu doonayay in mar kale la isku soo hor fariisiiyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waana xilli madaxweynaha Puntland qudhiisa khudbaduu ka jeediyey magaalada Garowe uu ku tiiqtiiqsaday dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu bannaan ka soo dhigay waxyaabo si gaara u dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana khudbad dheer uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka mid ahaa inuusan magaalada Muqdisho tegi karin maadaama uu la baqayo naftiisa, kana cabsi qabo in Villa Soomaaliya ay qaado tallaabo iskuday qaarajina. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Garowe sababta uu u diiday in lagu qabto kulamadaasi ay ahayd inuu nafsadiisa uga baqay mas-uuliyiinta ka imaanaya magaalada Muqdisho ee lagu martigelinayo Garowe. Laakiinse waqti xaadirkani lama oga sida madaxda Puntland iyo Jubbaland ay mar kale uga falcelin doonaan baaqani kama dambaysta ah ee laga diray Villa Soomaaliya, islamarkaana la gaarsiiyey Garowe iyo Kismaayo, nuxurkiisuna yahay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan kulamada lagu jaangoynayo doorashooyinka waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye. Golaha Midowga Murashaxiinta ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay mar kale ku cilaamiyeen dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, kaasi oo lagu qabanayo Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa caddeeyey inaysan weli ka tanaasulin banaanbixii ay cilaamiyeen, waxaana uu mar kale shaaciyey in banaanbax nabadeed ay ku qabanayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho maalinimada Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in banaanbax nabadeed uu yahay xaqa dastuuriya oo qof walba uu kusoo bandhigi karo aragtidiisa, waxaana uu uga digay madaxda dowladda inay mar kale is-hor istaag ku sameeyaan dibadbaxaasi, isagoo sheegay inay ka dhalan karto tallaabo cawaaqib xumo leh.
Gudoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku haysto xukun militari, isagoo ugu baaqay ciidamada in aan loo adeegsan wax sharci darra, islamarkaana aan lagu caburinin shacbiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Banaanbaxani ay mar kale ku baaqeen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa ku soo aadaya xilli Jimcihii aynu soo dhaafnay dowladdu awood ciidan ay u adeegsatay joojinta dibadbax la filayay in taageerayaasha dhaqdhaqaaqa mucaaridku ay ka dhigaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo astaan looga dhigay goobta la yskugu imaanayo Taalada Daljirka Dahsoon. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaanan la ogeyn inay aqbali doonto banaanbaxani nabadeed ee ay ku baaqeen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka inuu si nabadgelyala uga qabsoomo magaalada Muqdisho, waxaana mar kale laga cabsi qabaa inay dhacaan isku dhacyo iyo rabshado la mida kuwii dhacay Jimcihii aynu soo dhaafnay. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay cambaareyn xooggan kala kulantay ishor istaaggii ay ku samaysay dibadbaxyadii nabadeedii ay dhigayeen Midowda Murashaxiinta Mucaaridka iyo taageerayaashooda Jimcihii aynu soo dhaafnay, haddana waxaa mar kale laga yaabaa in awood la mida tii hore oo ah gacan militari ay u adeegsato taageerayaasha mucaaridka oo wata boorar ay markaasi kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddada dastuuriga ah ee ka dhammaatay ee waddanka. Dibadbaxyo la abaabulayay maalmo kooban oo mucaaridku ay isku ballansadeen inay hoggaanka u dhiftaan islamarkaana ay ka bilowdaan Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa iyagoo ay horkacayaan qaar ka mida Midowda Murashaxiinta Mucaaridka waxaa rasaas noolnool u adeegsaday ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku tageen jegboontiyo ay maamulayeen. Xubnaha Midowda Murashaxiinta Mucaaridka ee shirka jaraa'id ku qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimo la xidhiidha muranka ka taagan doorashooyinka waddanka, iyagoo ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuu yahay keligitalis aan ogolayn inuu dalka doorasho u dhaqaajiyo, waxaana ay tilmaameen in haatan ay sii wadi doonaan dibadbaxyada iyo kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, laguna dalbanayo in dalka looga qabto doorasho degdega oo wakhtigeeda ku dhacda. Siyaasiyiinta kale ee ka hadlay shirkani jaraa'id ee Midowda Murashaxiinta Mucaaridka waxaa ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaasi oo ugu cadcad xubnaha xilligani doonaya madaxtinimada Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inaan madaxweyne Farmaajo looga hari doonin tallaabadii uu qaaday Jimcihii aynu soo dhaafnay, islamarkaana uu dembiga qaran uga galay shacbiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: ma jirto doorasho la galayo iyo wax ka horeeya oo laga wada hadlayo ilaa la xaliyo ama laga garaabo tallaabooyinkii ay dowladdu qaaday Jimcihii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo ay ka muuqatay digtatoriyad iyo caburin. Waxaana sidoo kale uu geestiisa ku baaqay inay sii socdaan dibadbaxyada looga soo horjeedo rajiimka, sida uu hadalka u dhigay. Dowladaha beesha caalamka ee indhaindheeya siyaasadda Soomaaliya amase daneeya ayaa xilligani walaac xoogan ka qaba isbedelada dhacaya iyo sidoo kale in waddanku galo dagaala sokeeya iyo rabshada ay iskaga soo horjeedaan ciidamada ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa mucaaridku magaalada xarunta ah ee Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub oo uu hogaaminayay ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, si looga wada hadlo muranka xilligani ka taagan doorashooyinka waddanka, kaasi oo maraya meel xasaasiya. Wafdigani uu horkacayay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya waxaa sidoo kale qayb ka ahaa safiirada wadamada Talyaaniga iyo Sweden ee wadanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha beesha caalamka. Kulan saacado badan qaatay oo ay qasriga madaxtooyada magaalada Garowe kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Siciid Deni, Oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka warfaafinta, waxaana looga hadlay oo intiisa badan diiradda lagu saaray muranka ka taagan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabo quseeya guud ahaanba xaalada Soomaaliya. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa cadaadis ku saaray madaxweynaha Puntland Siciid Deni intii ay socdeen kulamadaasi inuu aqbalo baaqa madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan inuu tago magaalada Muqdisho, islamarkaana ka qayb galo kulamada looga hadlayo xalka gaarista doorashooyinka dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka, waxaana wafdigani la filayaa sidoo kale inay usii gudbaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland si ay ula kulmaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Maadaama Puntland iyo Jubbaland ay dhagaha ka furaysteen baaqyada madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya in madaxweyne Farmaajo ay dhammaatay muddadiisa dastuuriga ah, islamarkaana uusan waxba cilaamin karin, shirna qaban karaynin, ayaa xubnaha beesha caalamku waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu badbaadinayo doorashooyinka waddanka, islamarkaana lagu dhaqangelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Weli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeeshay xaalada Soomaaliya iyo ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka 2021-da. Fadhigani gaarka ah islamarkaana lasoo dadejiyey ayaa xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga doodeen xaaladaha kasoo kordhay dalka Soomaaliya iyo muranka xooggan ee xilligani ka taagan doorashada oo u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda xilligeed u dhammaaday. Golaha ayaa si gaara diiradda u saaray ammaanka doorashooyinka, siyaasadda iyo waqti kordhinta ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo uu dhacayo maandhaydka ay ku joogaan gudaha Soomaaliya ee nabad ilaalinta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale warbixin ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka ka dhagaysanaya wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo kulanka uga qayb galaya aalada maqalka iyo muuqaalka ee fogaan aragga, waxaana uu soo jeedin doonaa warbixin dhaba oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa in ay bayaan ka soo saaraan xaaladda cakirin ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee wakhtigani uu dalku ku jiro iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa mucaaridka iyo dowladda. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyeen qoraal la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaan tabashadooda, waxayna dalbadeen in Qaramada Midoobay ay soo farageliso xaaladda waddanka, islamarkaana ay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ku riixdo inay dalka doorasho ka qabato. Dhanka kalena, guddoomiyaha baarlamanka Jaamacadda Carabta Caadil binu Cabdulraxmaan Al Casuumi ayaa walaa xoogan ka muujiyey rabshadihii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo kuwa daacadda waa mucaaridka. Bayaan uu soo saaray guddoomiyaha baarlamanka Jaamacadda Carabta ayuu dhammaan madaxda ugu baaqay inay wadahadal ka yeeshaan khilaafka ka taagan doorashada si ay nabadgelyo ugu dhammeeyaan wax kasta oo xilligani taagan. Caadil binu Cabdul ayaa madaxda kula taliyey inay iswaafajiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada dhabta ah ee horseedi kara nabadgelyada, islamarkaana wadanka u jahayn kara doorasho loo dhan yahay. Bayaankani ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu xaqiijiyey mowqifka adag ee baarlamanka Jaamacadda Carabta ee ku aadan taageerada dhammaanba dadaalada loogu jiro in lasoo afjaro muranka ka taagan doorashooyinka 2021-da ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, danjirihii hore ee dowladda Turkiga u fadhin jiray magaalada Muqdisho, Doctor Kani Torun, ayaa soo jeediyey inaan la dhayalsan.
Hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni xilli uu khudbad ka jeedinayay magaalada Garowe. Danjirihii hore ee dowladda Turkiga u joogay Soomaaliya ayaa hadalka Deni ku tilmaamay mid baraarug u noqon kara beesha caalamka, oo ugu baaqay in ay tallaabo qaadaan inta ay goori goor tahay. Diblomasigani u dhashay dalka Turkiga oo qaatay bartiisa Twitterka waxa uu yidhi: "Afrika uma baahna keligii talis kale iyo dagaal sokeeye oo dhiig uu ku daato. Beesha caalamku waa inay tallaabo degdeg ah qaada," ayuu soo jeediyey safiirkii hore ee dowladda Turkiga u joogay Muqdisho. Doctor Trun ayaa ka mid ah dadka sida hoose ula socda arrimaha Soomaaliya, maadaama uu Muqdisho fadhiyey muddo dhowr sano ah, islamarkaana ahaa danjiraha Ankara. Turkigu waa uu ka hadlay caadiyan aragtidiisa ku aadan siyaasadda Soomaaliya, laakiin diblomasigani haatan ma matalo siyaasadda Turkiga, mana jiro wax xila uu hayo xilligani. Warkani waxa uu daba socday hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya magaalada Garowe, kaasi oo mawjado anfariir ah u diray bulshada, kuwaasi oo ku aadan hadallo qaas ah oo dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabade.